Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta. Allah subxaana watacaala idiin ku xifdiyo, idiin nimceeyey. Kusoo dhawaada channelkayga, waanoo Naadiya. Insha Allah bidmillaahi kariin, walaalaha dhan dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah bidmillaahi kariin. Gacmo furan, gacmo furan, insha Allah. Maanta waxaan caawa, insha Allah bidmillaahi kariin, waxyaabihii timaha ii shaqeeyey. Okay, marka insha Allah bidmillaahi kariin, walaalayaal, timaha horta sideedba qof walba waxbaa u shaqeeya, haddii iyo even xataa skin care hadday noqoto, anything ay noqoto. Dadka biniaadamka timahooda iyo jirkooda isku mid maaha. Wax taas waa mid. Talabaadna consistencyga waxa weeye fara ku haynta. Waxa faraha markaad ku haysid waa muhiim. Aniga markii ugu horeysay timo Soomaaliyeed baan leeyahay, timo curly ah, timihii Soomaaliya laynagu yaqaana inteena badan. Ha yeeshee timahayga berigii waxaan bilaabay anoo yar oo waxaan ku bilaabay dhalinyarada markaa tay, waad garanaysaa, waxaan ku bilaabay jilciso. That was the big mistake aan sameeyey, mistake ugu weynaa oo ugu xuma aan sameeyey weeyaan. Gabdhaad baan ku dayday timaha jilcisanayo. Timihii marka la jilci, timaha marka la jilcinayo waa kuwan saa u kala daata. Timihii jilcisaan ku bilaabay. Markaa jilcisadii destroy really timahaygii, been Ilaahay bacaaye, way baabi'isay. Timahaygii waxay noqdeen mar allale bahashii markaan ka daayo inay adayg baa tiriye ay noqdaan xabcadko bes. Markaa waan ku wadi jiray, waan iska wadi jiray. Taba timo markaa tiro badan laa baan ahaa. Timihii tirantoodu way yaraatay, way googo-een, way jajabeen muddo. Markii dambe markaa go-aan waxaan ku gaadhay, markaan years marsanayay, inaan faraha ka qaado jilcisadii. Farihii markaan ka qaaday, subxaan Allah, timihii waxay noqdeen si kale. Marka waxaan ku bilaabay oo gabadh salonkeedan timaha ka samaysan jiray, ay beriga iyaduna aada popular u ahayd, waxaa layidha keratin oo protein ah oo timaha la marsado. Keratinkiiba iyaduna igu encourage garaysay, anaan interest garaynayay. Kabacdi protein keratinkii baan bilaabay. Keratinku markaa jilcisada waxay kaga fiican tahay chemical maaha iyadu, laakiin still timahaagii way jilcinaysaa, sababto wixii timo jilcinaya dee waxbaa ku jira, laakiin sida tan ma aha chemical caadiya. Keratinkii baan ku bilaabay. Keratinkii, I don't know, ma 2 sano, 3 sano intaa meelahaasaan waday baan u malaynaya, maybe 2-3 years inaan waday. Markii dambe go-aan waxaan ku gaadhay 2018kii bishii 10aad ayaa igu dambeysay keratin timahayga mariyo. Waan xasuustaa 2018kii that yearka December waxaan aaday Imaaraadka. So 2018kii ayaa igu dambeysay bishii 10aad keratin aan marsado. Marka dhibaatada keratinka waxay ahayd oon ku nacay, number one, is very expensive bay ahayd. Every time aad marsatay 250, maybe 300,000, $300, thousand dhigaysa $300, 250 bay ahayd. Waxyaabaha aan ku nacay waxay ahayd within 2 months marka ay timaha ku jirto, timaha haldaa saasay u kala daadanayaan, laakiin within 2 months timihii way ka baxaysaa. Markay ka baxdo timihii waxay noqonayaan adeeg aanay lahaan jirin. Marka that yearka 2008kii bishii 10aad baan iigu dambeysay. December waxaan aaday Imaaraadka. Imaaraadka markaan aaday, Imaaraadkana salon iyo waxaas dad waad iska xiisanaysaa. Salon baan tegay hotelkayga ku yaalay. Markaa gabadhii salonka joogtay ayaa waxay tustay daawo, wax alla magaceeda waan ilaawa hadeer, oo Imaaraadka laga isticmaalo oo laakiin keratin oo kalea ba. Waxay ku tiri, "Makuu mariyaa?" "No," baan ku yidhi. Markaasay ku tiri, "Waayo?" Waxaan ku yidhi, "No." Markaas Ilaahay qadartii go-aan waxaan ku gaadhay inaan keratinka dan faraha ka qaado. Gabadhii markaa waxay tustay nafaqooyin kale, waxyaaba caadiga ii marmarsatay. Somehow go-aan waxaan ku gaadhay daad inaan weliba markaan Imaaraadka tagay baan u malaynaya, miyay ahayd, I don't know. Adigu waxaan go-aan ku gaadhay inaanan keratin dambe isticmaalin. Waan soo noqday bis 2019kii baa bilowday. 2019kii, 2000kii, 2001, 2002kii, afartaa sanadood keratin farahayga maan saarin. Marka maxaa noqotay dhibaatadii? Waxay noqotay markaan keratinkiina ka daayay, markii horena watan jilciso ku wadi jiray, aan ka daayay, timihii waxay noqdeen qodxo. Hadda qodxo dee anigu adayg idinguma sheegayo, qodxo qababac qubabac naxdin. Anigii timihii waxay noqdeen wax adag adag war xataa sometimes ka nixi jiray. Marka anigana timahaygu timo saa u adag may ahayn, timo Soomaaliyeed bahan curly ah, laakiin timo adaygaas le ma ahayn. Waxaan isiri, marka maxaad samaysaa yeelkadooda faraha? Waxba. Go-aan waxaan ku gaadhay wax dambe oo kiimika iyo keratin inaana marin, oo timahaygu inkastaba hay ku qaatay originalkoodii noqdo, hore ay kusoo noqdaan.
Timihii marka adayg bay noqdeen yeelkadooda. Saliido badan baan isku dardari jiray, saliidahaygii baan iska marsan jiray. Waxaan kaloo ka daayay foonooyihii. Waxaan u malaynayaa last 4 yearskii ugu dambeysay waa la tirin karayaa inta aan ama fooneeyo tegay ama aan xataa anigu birta timaha ku samaystay. Waan ku samaystaa marmaraan dee khatar khatar iska dhigayo maahaane, laakiin waa once, waa waxa weeye once a while, maybe dhowrkii bilood hal mar. Hadda sanadkan 2020 oo dhan kuma jirno, weli ma taabsiinin. Marka waxaana kaloo ka ilaaliyay, sidaan sheegayo, inaan wax korontada birtii mariyo, inaan fooneeyo mariyo once a while maahaane, dee ay meel maahane, in aanan wax dawo la yirahdo, inaan timahayga duuduubo, dawooyinka mariyo, nafaqana intii aan kula dadaali karo aan kula dadaalo. Waxaan kaloo aan bilaabay laba afartaa sanadood ugu dambeysay, waxaan kaloo aan bilaabay, aan aaminsanahay inay wax weyn iga caawiyeen, shaambooyadaydii ay ku jirtay. Horta keratinka markaan biloobay waxaan joojiyey because shaambooyada dhan aynu madaxa isticmaalno oo dhan waxaa ku jira wax la yidhahdo sulfate. Taasina waa chemical, timaha way damage karaysa dadka qayb. Marka anigu berigaa maadaama keratinka protein timaha uu imarsanayay, waxaan bilaabay inaan isticmaalo shaambooyo aan wax chemical ku jirin. Marka waxa weeye waa markaan keratinka bilaabay aan marsanayay. Kabacdi keratinkii markaan joojiyey oo aan joojiyey iyo shaambooyadoodii aan isla joojiyey, shaambooyadoodii way fiicnaayeen, weli waan gadanayay, laakiin waan farahan iyadana ka qaaday. Waxaan bilaabay kambanigan la yiraahdo Kérastase. Kambanigaas ayaa shaambooyadiisii bilaabay. Kambaniga kan Faransiiska laga leeyahay, waa kambani aada iyo aada u fiican. Waa xoogaa qaali, inkastoon wallahi qaali saas ahayn, laakiin waa qaali, laakiin wax chemical kuma jiraan shaambooyadiisa, creamkiisa, lotionkiisa, I mean, istakfirna, shaambooda doobashtan waa dooba shaambadii conditionkii shaamboo bay leedahay. Waata magaceeda waa idinku soo dhaweynayaa, Kérastase baa la yirahdaa, ama dhinaca kale dad u akhri kartaan, online baan ka dalbada. Marka taasna waxaan bilaabay shaambooyada tan inaan shaambooyadii chemicalada lahayd oo dhan joojiyo, marka iyo saliidahayga caadiga. Marka muddo dheer dheer bay igu qaadatay, laakiin alxamdulilah maanta aan joogo timahaygu waxay marayaan xilligii ay ugu fiicnaayeen. Adaygii horta alxamdulilah saan u waday, ila timuhu way go-ayaanuune, u waday horta alxamdulilah adaygii qodxaha noqday waa baabi'een. Timahaygii waxay kusoo noqdeen, wallahi it makes me so happy. Xataa alxamdulilah texturekoodii caadiga ahaa baa soo noqday. Waxay noqotay inay maasha Allah bixid, xataa beriga hore may bixi jirin. Dawadii markaan ka daayay waxay bilaabeen inay qodxana noqdaan, bixina waayaan. Waan isaga samray, waxaan dhihi yeelkadooda waa iska dawooyinkaygan, waxaan saliidahaygan iska maraya, shaambooyada week walbana, every weekii one, at least hal habeen, hadda tomorrow kale ama caawo kale ayaan waxaan mariyaa condition maska. Marka ugu horeysa waxaan idin tusaya shaambooyadan isticmaalo. Shaambooyadan isticmaalo saddexdan waa shaambooda kan. Markii hore shaambooyada tan, markaa kambaniga kani shaambooyadiisu waxay u kala baxaan iyo conditionkiisu, qayb waa dheeraanta, qayb waa dryga. Marka maadaama aniga timahaygu weli ay dry yihiin, waxaan isticmaalaa tan qaybta dryga weeye. Marka qof walba ti uu rabo ayuu marsanaya, kambanigaas weeye. Marka tan waa shaamboodiisii, tanna waa dooba shaamboodii ama conditionkii taynu u naqaano. Maskiisiina waa kan. Xataa maska labaan kasoo gatay, labaan kasoo order garaystay. Marka kii hore waan dhamaystay, waaban tuuran malaynaya, kanaan hadda ii haya waa mask, waa kaa $56 weeyaan. Sorry, waa maski sukata gudihiisa waa idin tusayaa, igu guriga qaban. Waa kaa, very thick waaye. Habeenkii waad marsanaysaa ama maalintii 2 saacadood, saacad intaa doonta ku jirta. Anigu waan yaro hunguri weynahayo, waan ku seexdaa habeenkii ama maalintii oo dhan dhowr saacadood baan mariya markaan guriga joogo. So it depends bahalka, laakiin sometimes usual waxaan jeclahay haddaanan hawl kale lahayn intaan habeenkii mariyo aan ku seexdaan, bac ku xidho ayaan ku seexdaa. Aroortii waa markuu baryana waa ka qubaystaa. Iyo shaamboodiisii iyo dooba shaambadii, saddexdaas waan kala bedbedelayay maaha, laakiin tan hadda almost 2 years waan marsanayay. Any adiga kuu shaqeysa, haddaad lengthiga rabti dheeraanta, haddaad color marsanta, xataa dadka colorka mid gaara bay leeyihiin. Marka tan waa taan isticmaalo, waa saddexda. Saliidaha aan isku daro oo iyaguna aadka ii anfacay, waxaan isku daraa afar saliidood ilaa saddex saliidood. Saliidi waa tan, waa castor oil, waa castortii caddayd. Aniga Jamaicaanka ma jecel, waxbaa iiga urura. Iyo waa tan geelin saliimka oo idinku soo qoray iyagana insha Allah hoos kamaradii. Geelin saliimka waa kaa, sorry, Waa labadan. Gabadha aadka u fiican oo Fariida waa jojoba oil. Jojoba oil aada xataa skinka way ku fiicanta. Jojoba oil ogaada, waa ta jojoba oil, waa saddexdaa. Tan sometimes waan ku daraa, laakiin not always. Waa avocado oil, not always, not something aan inta badan ku daro, laakiin saddexda aanan kala joojin iyo coconut oil, sorry, waxaan ilaaway coconut. Saddex afarta aanan kala joojin oo always aan marsado waa saddexda tan iyo coconut oil. Coconutka waa ilaaway, musqushay taala iyaduna, oo iyadana organic ah. Waxaana isticmaalaa iyaga dhan waa organic kasoo gataa, because organic uu kasii fiican yahay. Waa jojoba oil, waa glycerin vegetable oil baa ku qoran soo mahaya. Waa castor oil. Castorta wax yar baan kaga daraa because waa thick, way fiican tahay. Iyo adigu any oil kaloo aad rabtid markaa kuu shaqeeya, iyo coconut oil. Anigu saddexdaas afarta waxaan isku daraa: jojoba, tan glycerinka, tan iyo afartaas saliidood. Waa afarta aanan joojin, saddexdaa iyo coconut oil. Tanna marmarkaan doono waan ku daraa. Waxa weeyaan avocado. Hadda waan soo gatay weeka kan markaan aaday waan soo gatay avocado oil, way fiican tahay, iyadana waan ku dari kartaa. Afartaasna intaan isku daro ayaan hal caagad ku shubaa. Caagadan oo kale baad ku shubaysaa ama whatever caagadaad rabtid. Tan oo kale waa isku ruxruxaysaa, isku ruxruxaysaa, habeenkii baad marsanaysaa. Waxaan kale oo joojiyey, gabdho, oo aad iyadan hadda ii anfacday last dhowrkii bilood oo ugu dambeysay, waxaan akhriyayay oon arkayay oo laleeyahay saliidda madaxa lafta yaa la marin. Aniguna aad baan lafta u marin jiray, been Ilaahay baa caaye. Inkastoon wiigii wiig walba shampoo timahayga ku maydho, laakiin habeenkii waan marin jiray. Markaa waxaan akhriyayay muddo dhan oo laleeyahay timaha lafta markaad saliidda marsid way ku adkaataa. Marka hadda waxaan joojiyey saliiddii madaxaan marinayay, except habeenkii markaan mariyo burcadka waxaan mariyaa, laakiin timaha markaan shalaynayo habeenkii intaan saa usoo qabto oon saliidana gacanta ku shubo, timihii baan mariya. Marka wax badan badan baan iskaga gartay wallahi timahayga bixitaankoodii. Waxaan kaloo sameeyaa every week mask baan mariyaa habeenkii. One night baan mask mariyaa, ama Saturdayda ama maalintii ama habeenkii, any adigu at least one week. Hadda beryahankan waxaan sameeya inaan 2 days mariyo oo mask laan idin tusi doono oo isagu natural ayaan isagana bilaabo, aad ii anfacay. Waxa kaloo aan sameeyaa bahasha tan apple cider vinegarkana waxaan sameeyaa timaha markaa maydho, intaanan shampooda ku marin, markaan timaha dhaqo ay qoyaan ayaan bahashadan ku shubtaa xoogaa intaa leeg meelaha intaasoo badanoo biyahana waan ku daraa. Timaha naftan saa u dhex geliya, lafta lafta laftan geliya geliya, waan ku busha busha, waan ku masaajeeya, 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 because timaheena bacteria ayaa salka ku dhalanaysa, saliiddii baa madaxa gelaysa, huurkii. Timuhu haddaa rabtid inay kuu baxaan waa inaad lafta clean garaysa, because timuhan lafta ayay kasoo baxaan. Lafta haddaynu saliid ka buuxino, saliiddii baa fadhiisanayso, timihii daldaloolkii ay kasoo baxayso oo dhan waa cufan yihiin. Markaa cufniinka waa inaynu clean garayno. Markii hore kambaniga Kristeenka dawo ay condition ay leeyihiin ayaan marin jiray oo madaxa exfoliate ku samaysa, laakiin hadda waan ka daayay qaaligeedii. Taydana tana aad iigu shaqaysa, tanaan soo qaadaa, waa kaa dukaamada maalin walba waan soo gataa, wiig walba. Hadda wuu dhamaade, xalay xataa waan ku maydhay. Intaa yar baad ku shubaysaa, biyaad ku daraysaa, timahaad dhex gelinaysaa, waad ku masaajeen, waad ku masaaj timahana iyadana waad marin, waad ku maydhaysaa, waad marinaysaa, iyaga dhan waad isku masaajeen, isku masaajeen. Waxay clean garaynaysaa markaa lafta. Midda kaloo waxa weeyaan timaha faraha badnida aynu maydhayno, khasab dumar baynu naho, timaha waynu maydhaynaa, laakiin at least qoy okay, laakiin shampooda unless timaha wax kaaga dhacen, wiigii hal mar ha ka badin shampooda, sababtoo timaha shampooga faraha badan aynu ku maydhno uma fiicna. Waxay xayuubinaysaa oilkii iyo wixii bay ka xayuubin biyo. Timaha faraha maydhida faraha badanna timaha u fiicnaa la yidhahdaa bixitaankooda. Biyuhu maybe okay dee wadayd ku khasban tahay, laakiin shampooda iyo dhiqitaanka aadka one or two ha ka badan. Anigu waan joojiyey berigi hore two iyo wax badan baan, dhowr jeer baan shampoo madaxa ku dhaqi jiray. Hadda waa joojiyey, once a week baan shampoo ku dhaqaa, unless wax kale dhacana mayo cuncunaan maahane, ima cuncunaan. Weeki shampoo baan ku dhaqaa, hal mar baan shampoodeeda ku joojiyey. Timahaygana sidoo kale waa dhaqaa. One weekiina waxaad marisaa anything oo nafaqa aad rabtid. Hadda nafaqooyin baan isku dardaraya. Avocado waa idin tusaya, videoga yar baan ka duubay avocado, bahalka la yado maxaynu inagu nirahdaa baamiye dhareer, waa idin tusaya insha Allah bila video aan ka duubay. Waxaan kaloo mariyaa wiigii hal mar. Hadda xalay oo kale baan mariyey oo 2 saacadood ku joogay ama 3 saacadood inta udhexaysa.
Burcad maynu Soomaalina, caanaha heavy creamka ah. Insha Allah videogan baan idinka tusaya. Caanaha heavy creamka ah ayaad blenderka ku sameynaysaa, way kala harayaan. Inta hoosena biyay noqonaysaa, inta sarena subagii oo adag baa soo baxaya. Inaga Soomaaliya dadkana baadiyaha waxay subaga kuwii laga sameyn jira, burcad baa layidhaa. Suba burcadkaas inta la shiilo subaga noqon jiray. Marka caanihii markaad heavy creamka shiidid, amin markaad qastid, caanihii intii culayskiiba kor soo marsa, intii adkeyd baa kor soo marsa, hoosna caanihii baa ku hadhaysa. Intaas markay thick noqoto oo aan 2-3 daqiiqadood ku celiyo ayaan timaha mariya. Timahayga saliid bay, maasha Allah, aad baan uga helay wallahi. Habeenkii 2 saacadood intaan halkan joogo TV ka daawanaya, guriga ka shaqshaqaynaya, 2 saacadood, 3 saacadood baan ku daaya, ama Saturday ama any day aad adigu rabtid, up to you. Anigu one day baan maalintii mariya. Timaha markay saliidoodu yeelato, labadaa saacadood kadib markaan ka maydho, xataa waxaan dhalayaa shampoo ku maydh saasa, maasha Allah, iyaga dhan u kala daateen. Marka hadda alxamdulilah timahaygii way baxeen, waxay kusoo noqdeen texturekii ay lahaan jireen yaraantaydii. Faruhuna, timuhuna, walaalayaal, waa fara ku hayn, waa fara ku hayn. Xataa muhiim maaha inaad shampooyo qaaliya gadatid. Anuu shampooyada waxaan u gataa maadaama chemical ku jirin. Waxaan rabaa timahayga iyo jirkayga wax chemical inaanan gelin. Maadaama aan shampoo gadanayo, waa inaad gado shampoo aan chemical lahayn. Kambanigana kambani aada u fiican weeyaan. Wish inay lacag lahayn saan u ammaanayo. Marka laakiin aniga wax badan baan iskaga gartay maadaama conditionkooda iyo shampoodooda iyo any mask aad rabtidna wiigii marso. Haddaad marsid, gacantana ku hay, haka niyad jabin. Sababta wallaahi aniga timahaygu berigii markaan waxaa ka daaya waxay noqdeen qodxo qodxo. Waa naxi jira lama timahayga oo intaa la aligo. Alxamdulilah, hadda today, maasha Allah, they are the best ay ahaayeen for long time ahaaden. Way bixidooda way baxaan, aniguna waa la dadaalaa. Waxaadna muhiima oo muhiima inaynu lafta dhaqno. Lafta maydha, maydh intaad maydhi kartid, masaajay timahaagana. Markaad saliidda habeenkii marinaysid ama even markaad shampooda ku marinaysid, gacanta dhex kaliso maydin. Markana aynu aadno salonada timuhu inoo dhaqayan. Haddaan helaya everyday naagahaasaan u tegi lahaa, sayba kugu masaajeynayaan baad ka helaa timahaasa. Markaa timuhu waxay u baahan yihiin in massage lagu sameeyo si madaxu stimule aada ugu samaysid oo dhiigga iyo waxaas iyo madaxa dhan bismillahi karin oo. Laakiin saliidahaas last 4, 5, 6, 7 years ka hor malaynaya maan joojin. Waa isku dara at least 7, 8 years saliidaha waan marsanaya, waa isku qasaa, saliida kale ma marsado. Alxamdulillah, haddii wax ka fiican aad garanaysaan, let me know. Laakiin jojoba, coconut oil, castor iyo taa kale glycerinka, afartaasaan isku dara. Afartaas iyaga waa mas ma joojiyo. Weliba taa castorka wax badan kagama daro. Sometimes gacantayda intaan ku daro saliid kale ku daro, because waa thick, way adag tahay. Nafaqana waa mariyaa timihii. Marka waa consistent, you have to inaad gacanta ku haysid, inaad u dulqaadatid. Ha qofkii dabi karayna dabniinku waa fiican. Anuu ma daba, laakiin waan duuduuba. I love duuduubka, timaha la duuduuba. Intaan guriga iska joogo habeenkii oo kale waan jeclay timaha inaan duuduubo. I like it. Marka hadhowto furfura sida ay noqdaan, saasay u kala daataan. Marka timuhu waa gacan ku hayn, insha Allah bidmillaahi karin. Afartan saliidood iyo shampooda iyo conditionka iyo burcadkayga iyo ta kale haddaan bilaabay kan kale, laakiin iyadana maasha Allah almost 2 bilood baan marsanaya. Wallahi waxyaaba badan baan iskaga kartay. Waa idin tusaya hadday ku anfacday, hadday idin anfacday, haddii kale insha Allah bidmillahi karin. Video kan wuu yaro dheeraaday. Hadhowtana insha Allah qaybta dambena waxaan kaga soo daraya, haddii Allah raalli ka noqdo, maskayadii kale insha Allah bidmillahi karin. Until next time, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan soo sameeyey heavy creamkii, waa burcadkii. Aniga 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo un daaya. Waxaan jeclahay inuu adkaado oo thick noqdo si aanu iiga dardareerin. Wiigii hal mar baan marsadaa. 2 sanadood hadda waan marsanaya ku dhawaad. Aad ayaan wallahi uga helay. Timahayga wax badan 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 ayay tagtay. Dee waa subagii oo soconayo, maasha Allah. Timahaaga dhan saasay smooth u noqonayaan.
Ay gabdha, waa idin salaamay. Bacdayn waxaan rabaa inaan idin tuso maski kale oo iyadana gabadha ila soo qaybsato oon hadda muddo isticmaalayo, wax fiicanna aan iskaga gartay, insha Allah bidmillahi karin. Kan waxa weeyaan baamiye dhareer baynu Soomaaliya nidhahnaa, baamiye dhareer. Maray Englishkana okra la yirahdaa. Waan idin tusaya, waa ka okra la yirahdaa. Anigu isagoo frozen ayaan soo helay. Waxaan soo waayay isagoo ah fresh, laakiin dukaan kaloo freshka gadabaan bal tomorrow aadaya ama wiiga dambe waan kasoo sameysanaya, laakiin hadda intaas kanaan isticmaalaya. Marka waa kaa half banana, half muus ah, xabad ukuna, xabad ukuna iyo Ama laba ukuna, hadba kaa jecesha. Anigu wan keliyaan ka dhigay. Iyo avocado. Avocadada half baad ka dhigi kartaa ama xabadana, hadba kaa jeceshahay. Marka waxa weeya waa baamiye dhareer, muus, xabad ukuna iyo avocado. Inagu waxaan ma naqaano, laakiin dadka ajnabiga ah sida ay u isticmaalaan, xataa dad Google garaysa waad bahalka. Wallaahi wax badan, nafaqa badan baa ku jirta, maasha Allah. Anigu hadda timahaygii intaan isticmaalaya xataa waxbaan ka gartay, maasha Allah, bismillahi karin. Try gareeya, waa natural. Wiigii hal mar baan mariyaa. Actually bishii June 2 week waxaan malaynaya inaan laba laba jeer mariyay. Marka insha Allah, bismillahi karin, hadhow markaan qasano aan shiidana waa idin tusaya sida uu noqday. Kan waad karin kartaa, qofkii raba intuu kariyo ayuu samayn karaya. Anigu hal maalin baan kariyay, laakiin karintiisana waqti uma hayo. Waan shiidaa, waa saasaan ku shiidaa, insha Allah, bismillahi karin, 2 saacadood, 3 saacadood. Haddaad doonto habeenka waa ku seexan kartaa, is up to you. Laakiin aniga usually oo I think hal habeen kaliyaan ku seexday. Badanaa 2 hours, 3 hours baan ku hayaa, insha Allah, bismillahi karin. Markaan soo shiidana waa idin tusaya. Asalaamu calaykum.
Waa kan isagii aan soo shiiday, maasha Allah, beautiful suu ekaaday. 1 daqiiqo, 2 daqiiqo intaad rabtid bad blenderka ku sameynaysaa. Ukuntana ha kala reebin,